Ilmaha wax ma qoraan, taas si fiican ugu baraarugno. Ilmaha ilaa 6 jir waxaa arkaysaa cunugii alifka aan qori karin, baa aan qori karin, qalinka si loo qabsa aan garanaynin. Maxaa waay marka? Waqtigaa kasoo dayacmay cunugii, waqti waa ka dhamaaday. Maxaa lagaa rabaa marka? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Seetiin fiicantiin dhammaantiin? Waxaan igu rajaynayaa inaa wada fiicantiin. Halkaan naga daawanaysiinna waa Dacwa and Iskaashi Family. Soo dhawaad asxaabta, mar kale muuqaal cusub waaye. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye muuqaal aan uga jawaabayo su-aalna soo weydiisay walaasheena qaybta commentiga. Marka inaan ka jawaabo ayaan rabaa. Marka toos waxaan gelinaya su-aasha noo aqrinayaa, kadib jawaabtaas dhegeysanayna insha Allah. Waxay ku bilowday, waxay dhahdaa: "Maasha Allah, familkeyga waan idin salaamay. Salaan kadib waxaa idinka codsanayaa, ilmuhu markuu yar yahay 4 sano welina madrasad ma geenin," ayay dhahday. "Waxaan jeclahay inaan guriga wax kusii baro. Marka Abu Maxamed waxaan ka codsanayaa inuu iisoo duubo waxa ugu horeeyo ee aan guriga kusii bari lahaa." Waayahay. Kadib maxay dhahdeen? "Maadaama uu hadalka aada u fahmayo, wax walba wuu iweydiinayaa: 'Hooyo, kan maxaa waaye? Hooyo, kan waa maxay?' Ilaa wixii aan u sharxo, haddana wax kale u weydiinayaa, haddana waan u sharxaya, yacni ilaa 'Hooyo bes ha i wareerin' aan ka dhaho." Yacni marka maskaxdiisa aad ayay u shaqaynaysaa. Haddana madraso ma gelinin. Haddaan madraso geen lahaa ma ogolo macalimiinta meesha aan joogo, ayay ka wadaa, ma ogola ilmaha, yani 4 jir markuu yahay waa yar yahay lisleeyahay. Okay, kadib waxay dhahdeen: "Ilmo ka weyn oo kaxaynaya ma haysto, waa curadkayga," ayay dhahde. "Marka ila soo taliya, maxaan sameeyaa? Familkaygii Ilaahay ha idin barakeeyo." Maasha Allah asxaabta, walaasheenii su-aasheedii sidaas ayay u dhigtay. Marka horta wiilkaaga maadaama uu curudkaagu yahay, Ilahay maxaa Ilahay ha ku weyneeyo, cimir dheeri, caafimaad Ilahay ha kuu siiyo. Jawaabta waxaa waaye, cunugaaga hadduu gaaro 4 jir ama 3 jir, waxaan aniga aaminsanahay oon ogahay oon jaribeeyey, 4 sano hadduu jiro cunuga ama 3 sano hadduu jiro cunuga in wax la bari karo, bal waxbarashada meesha aga bilaabanayso. Laakiin cunugaaga hadduu soo gaaro 3 uu soo dhaafo, 4 uu soo dhaafo, 5 uu soo dhaafo, ilaa 6, yacni meeshaas yacni waqtiga aga dhumaayo cunuga haddaan wax lasoo barinbo may fahan. 6 markuu soo gaarayo, haddii waa nin weyn oo yani meesha ugu fiicneed uu sii marooya, markaasi tallaabo kale uu sii qaadaya. Laakiin marka uu 3 gaaro, 4 gaaro, badanaa ilmaheena anaga guriga way iska joogaan, laakiin wax ay bartaan ma jirto. Laakiin inay wax baranayaan ayaan idin hayaa ilmaha markuu 3 jir yahay ama 4 jir uu yahay cunuga. Waayo waxaan aragnaa ilmaheen markay guriga joogaan, TV-ga waxa ay ka daawanayaan waa ay fahmayaan. Luqad alla luqadda ay ku baxayso, hadduu luqadaas uu laazimo, asagoo ku hadlaya arkaysaa. Maxaa keenoo? Dhegeysigaas uu dhegeysanayo ayuu ku bedelmaya cunugii luqadii. Xataa hadduusan oqoonin waa uu qabanaya, luqad walba ha ahaato. Waa soo ma wax walba uu daawanaya, marka wuu ujeedaa, wuu qabanaya, wixii la sheegaya waa uu fahmaya. Markuu saa ugu dhex jiro, markaasuu luuqadii lasoo kala baxaya, ama wax walba uu markaas uu maqlaayo inuu ku hadlo, inuu sheego, inuu ficilkii sameeyo ayaad ku arkaysaa. Ilmi xaguu ka arkaa isleedahay, laakiin TV inuu ka daawanayo ama mobile uu ka daawanayo ayaa dhici karto. So markaas aniga haddaan sii deyno, mobilka aan ku deyno ama TV-ga aan ku deyno, wax walbo meeshaasi wuu u sahlan yahay inay maskaxdiisa qabato. Waayo hadda maskaxdiisa waa biseel, maskaxdiisa waa diyaar, wax walba in lagu shubayo diyaar u tahay. Laakiin markaas aniga haddii aan ka seexano cunugeen, waxaa waaye maskaxdii waxaa ku dhacayo tashiish badanaa ku dhacayo, wixii saxsanaa iyo wixii khaldanaa kulli isugu dhex darsameyn. Markaas in la fiiriyaa la rabaa, markaas in laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka cunugaa hadduu 3 jir yahay ama 4 jir yahay, hadda wiilkaaga saa dhahday waa 4 jir, macalimiinta dugsiyada qaar ma ogolo, waa saan soo ma meelo qaarna waa laga ogol yahay. So marka intaas waxaa laisleeyahay cunugii dhibkiisa ama orodkiisa ama inta kabood inta xoogaho saas in loo diidaa ilmihii waa laga yaabaa. Laakiin haddii lagu dhahay, laakiin haddii lagu soo diido cunugaaga ama dugsi aan la ogoleyn ama meesha aadan ku haysanin, guriga ugula dadaal, guriga kusoo kici cunugaaga, guriga wax waad ku bari kartaa. Intee ka bilaawa ayaa dhahda. Marka sideen wax u baraa maadaama cunugan uu yaryahay? Hadda higaada ayaa u muhiimsan cunugan inuu barto. Qur-aankii ayaa sugaayo, akhrintii ayaa sugayso, kicintii ayaa laga rabaa. Waxay ka bilaabanaysaa marka cunugan hingaadii in laga soo saxo. Asaaskii hore bilowga waa hingaada, cunuga inuu wax qori karo, waxna akhrin karo. Meeshaasi aad ayaan u fududaysanaa anaga. Waxaad ku bilaabaysaa cunugaaga alifka siduu ku baran lahaa.
Waxa uu horay aad ku bilaabaysid alifka siduu u baran lahaa. Laba mid samee ayaan ku dhihi lahaa. Kow, cunugaaga haddii caadi wixii aad weydiiso uu kuu jawaabayo sidaa ii sheegtaybo, waxba inuu ku weydiiyo uu rabo aad u sharxayso, yani cunugaaga maasha Allah, Ilaah ku xifdiye, meel fiican, meel fiican ayuu joogaa. Waxba inaa u sharaxdo kaa rabaa, su-aasha ku weydiiye inaa ka jawaabtid uu rabaa. Soo marka way kuu sahlan tahay inaa wax u sheegto, way kuu sahlan tahay inaa wax bartid. Marka waa ka faa'iidaysane, alifka uga bilaab. Labaa sameyne, alifkaas adig inaad ugu dhawaaqayso, aad u aqrin karto. Alif, ba, taa, inaad cunuga ugu celisid maalin alkeeno. Xifdintaan ka wadaa. Koodii waxaad ku bilaabaysaa waa xifdinta, inuu kuu xifdiyo. Qayb yar ayaad siinaysaa maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, isbuuc ku xisaabtan. Cunugan isbuucan intuu xaraf ayuu qaban karaa, meeq xaraf aan u dhiibi karaa? Mayfan alifka ka bilaab ilaa ya-da sidee ku bari karaa dheh. Waabsaan soo maahan? Alifka ilaa ya-da maalimihii koowaad alif, ba, ta, tha ayaad ugu celinaysaa, ugu celinaysaa, ugu celinaysaa, ugu celinaysaa. Hadduu kaa barto, usoo gudub jiim, xaa, kho, ugu celi haddana, ugu celceli, ugu celi, weydii markaas. Jiim, haye, maxaa ku xiga dheh? Xaa, maxaa ku xiga dheh? Kho. Dhawaaqidii aad u saxaysaa, adiga afkaaga ayuu ka qaadanaya. Markaa hortaagan tahay aad u akrinaysid, uu kuu jeedo, aad ayay u saameyn badan tahay markuu keligiisa uu meel kale wax ka fiirsanayo ama uu dhegeysanayo. Waasan soo ma? Marka adiga haddaad bari karto cunugaaga, diyaar u tahay, alifka qabadsii, afkiisa ha barto alifka ilaa ya sidaa ugu geey. 2 isbuuca kugu qaadato, 3 isbuuca kugu qaadato, 4 isbuuca kugu qaadato, intay kugu qaadan kartabo ya ku dadaal cunuga inta aad u diyaarinayso xilliga dugsiga aad geen lahayd ama meesha aad joogtid cunuga lagaaga ogolaanayo. Marka intaas markuu ku xifdiyo cunugaaga, iga akhri dheh. Haddaa mashquulaysid, aad arkaysid, TV-ga uga daar, TV-ga uga daar, ka dawa akhri dheh, u dhiib meel kale yuusan aadin. Maroba u bedela aragtid, meel kale u aada marka aragtid, kasoo qabo, aqri dheh, aqri dheh, aqri dheh. Sababtoo ah wax kale uma bisilo meeshii aad u jeedisid siduu cunugan ujeedsamaa. Marka haddaa u celisid meeshaadna aa ugu geysid TV-ga, ha ku celceliya, ha ku celceliya, marka dambe aad soo akrinaya arkaysaa, kaala leedahay iyo aqri alif, ba, ta, ka duub, ka duub, ka duub, ka duub. Cunugaaga meeshuu maraa waa ogaanaysaa, sidii sula uu akrinaayo maanta, sidii uu akrinaayo kulli waad kala ogaanaysaa. Marka inta uu ku xifdin karo xataa haddana waad ogaanaysaa, xifdiskiisa waad ogaanaysaa. Marka alifka hadduu kuu xifdiyo, waxaa lagaa rabaa waxaa waaye qoritaanka. Ilmaha wax ma qorayaan badanaa, waasaan soo ma? Ilmaha wax ma qoraan, taas si fiican ugu baraarugno. Ilmaha ilaa 6 jir waxaa arkaysaa cunugii alifka aan qori karin, baa aan qori karin, qalinka si loo qabsa aan garanaynin. Maxaa waay marka? Waqtiyaa kasoo dayacmay cunugii, waqti waa ka dhamaaday. Maxaa lagaa rabaa marka? Asigoo yar cunugan qalinka inaad barto siduu qabsan lahaa. Qalinka qabashadiisa haddaa barto, haddana buuggaad u dhiibeysaa, buuggaasi alifkaad ugu qoray bes. Alif kale pageka koowaada alifka ugu qoraysaa. Pageka waxaad samaynaysaa alifaad gees aad ugu qoraysaa, dhexda imaanay, haddana alifaad ugu qoray, geeskaa kale imaanay, alif ugu qoray. Alifkii ayuu pageka ku buuxinaya oo ku celcelinaya. Ha ku falfalaado, ha ku dheedheelo, dhib male. Pageka kale u calaamay, haddana alifka ha kugu celceliyo. Hadda alifka aa ujeedad inuu aqrinayo ama uu qorayo cunugaaga, baadaa usoo gudbinaya. Hal page dhan ba'da lagu qoraa bes, ba'diyaa qoray, saddex jeer ugu qoray, saddex jeer ku celceliyaa dhehe. Laakiin wuxuu kaa rabaa waqti inaad siiso, aad la fadhiisato maalinkii 20 minute ilaha ka dhiga ama 30 minute inaad cunugaa aad la fadhiisan karto. Haddaa waqti ka badan, hal saac ka badan aad u heli kartid, waa sida ugu fiican. Markuu intaa uu kugu dhameeyo, ciyaartiisa iskaga daha, iska baashaalo. Waqtigii kale u qabato, haddana la fadhiiso, sidii xuruuftaad ugu celcelinaysaa. Ba'da sidaasaa u siinaysaa, ta'da sidaasaa u siinaysaa, ta'da, jiimka, xaad, ilaa meeshii uu kugu gaaro ayaad arkaysaa. Markuu ya-da hadduu kuu geeyo cunugaani, waxaa waaye cunugaa waqti gelisay, maskaxdiisa ay furan tahay, xifdigiisa uu maasha Allah yahay. Qoritaankii alifka iyo waxaa wuxuu isla helayaa xifdintii. Aqri haddii loo alif wuu aqrin karaa, ilaa yaada uu ku geyn karaa. Maxaa ku haray? Qoritaankii. Haddana ii qor alifkii, baadi ii qor, taada ii qor. Sidaas ayaad samaynaysaa. Meeshaan waxaan ku fahnay qoritaanka iyo aqriska cunugeyga sideen u baraa. Qoritaankaasna buug gooni ayuu leeyahay, buuggaasaad ugu dhamaynaysaa. Intaa hadduu kuu sameeya alifka bes leh, haddaa guriga ugu soo dadaashid, wixii kale dhib ma lahan, wuu fududaanayaa. Marka ilmaha way kaliyihin, kugu dhaqsiya ku qabanayaan, kugu weedaahayaan. Cunug walba waqtigiisa iyo siduu wax ku fahmayo ayaa wax lagu baraa. Aniga saas ayaan aaminsanahay. Saadaad marka labada haddaa isugu darto, maxaa kuu soo hara? Marka cunugan waa diyaarsan yahay, alifka wuu aqrin karaa, wuuna qori karaa, waa diyaar. Waxaan kugu darayaa bes inuu alifkii aad siisay uu kala garanayo xuruuftii ayaan kugu darayaa. Xuruufta waxaad samaynaysaa, Waraaqadaha koobiga caadiga ah ama xaansho inaad soo goyso ama baakad, baakadahan aniga hadda aniga isticmaalin ama waxa ku keento ama waxa kusoo iibsatay, intaad jarjarto alifka ka buuxi. Baakad walbo inaad afar geesood aad u jarto, afar geesood aad u jarto, alifka ilaa ya-da ku qor, alifka ilaa ya-da ku qor. Ama waraaqad koobi inaad u bixiso, aad ku qorto, lamination aad u geliso, qaabkaas u isticmaasho, ama baakad inaad isticmaasho, ama waraaqadahan bitaaqooyinka aan isticmaala, ama waraaqadahan bitaaqooyinka yar yar ilmaha waa la helayo, waa soo iibsanaysaa oo alifka ilaa ya-da ku qoran ayaa cunugaaga usoo dhigaysaa. Waxaa samaynaysaa baakadahaas ama waraaqadahaas ama bitaaqooyinkaas haddaa heshid, waa tusaya cunuga: kan maxaa waaye alif, kanna maxaa waaye ba, kanna ta, kanna tha, kanna jim. Cunugii waa tusay, waa tusay, waa tusay. Cunugaa markaas waxaa ku fiirinaysaa xuruuftan sida u kala garanayo: jiimka inuusan ku qaldin xa'da, xa'da inuusan ku qaldin kha'da, qaafka iyo kaafka inuu isku qaldeynin, ta'da iyo dhaalka inuu isku qaldeynin, dha'da iyo dhaalka inuu isku qaldeynin. Waa tusaysaa maalin alkeen, waa tusay, waa tusay, waa tusay. Intaas waxay u baahan tahay wallaahi dulqaad, sabir, dheeldheel. Yani cunugii marba dhinac inaad kasoo martid ayaad ku bari kartaa, laakiin qajajac iyo xoog iyo buuq maya ayaan ku leeyahay. Waasaan soo ma? Marka taasna waan kugu daraya. Cunuga markuu alifka uu ku dhameeyo, qoritaanka uu ku dhameeyo, waad ugu dhex daraysaa, ama adoo maxaa la dhahay xifdisiinaya xitaa bitaaqooyinkan ama waraaqadahan waad isticmaali kartaa, sida u garata cunugaaga xarafkan inuu xarafkan uusan ku qaldeynin. Waasaan soo ma? Waayo maskaxdiisa way shaqaynaysaa dheh. Maskax hadday shaqaynayso, shaqay rabtaa marka in laga buuxiyo wixii loogu talagalay. Waasaan soo ma? Waayo wixaan loogu talagalay cunuga waa uu qabanaya, soo maahan? Marka waad ka faa'iidaysanaysaa. Marka ayaa waxba idinku dheereynin. Walaashay waxay dhahday intaan aga bilaabayaa. Aniga waxaan ku leeyahay alifka uga bilaab. Dugsiga markii la geeyo waxa looga bilaabayo waxaa waaye alifka looga bilaabaya. Cunug diyaarsanaa dugsigii keentay, cunug wax aqrin karaa dugsigii keentay, cunug wax maxaa la wax qori karaa dugsigii keentay. Macallimiintana ayagana usii fududaanaysaayo, howsha meesha kasii wadayaan. Waasaan soo maha? Marka kooda alifka ku bilaab. Hadduu kuu dhameeyo, aad aragtid meel fiican uu kuu gaaray, waad kasii soconaysaa insha Allah. Kadib cunugii waxaa la barayaa fatxadii, kasradii, damadii, kordhiga, hoos dhiga, godaalka. Saas ayaad u baraysaa cunugii, hore usii soconaya insha Allah. Mar laakiin maadaama cunugaa hadda uu yaryahay, intee ka bilaawa ay tahay? Alifka ku bilaab, siduu ka xifdin lahaa, siduu ku baran lahaa. Intaas ayaa waqti kaaga baahan, intaas ayaa maxaa la dhahay juhd iyo dadaal kaaga baahan. Inta haddaa u fadhiisato ood leedahay cunugayga inaan ku dadaalo waayo, ani waxaa ogahay inaad soo saaraysid. Ama hooyo ahaaw, aabbo ahaaw, labadiinaba haddaad isu kaashataan, cunugaas meel waa kasoo saaraysaan insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa. Adiga iyo kuwa kula midka ah aan cunugooda weli dugsi aan la geenin, guriga waa loogu soo bilaabi karaa. Ha yareysanin, ha fududeysanin. 3 sano ha jiro, 4 sano ha jiro, 5 sano ha jiro, ku dadaal guriga, waad ugula dadaali kartaa. Kadib dugsiga insha Allah wuu la qabsanayaa, waayo cunug diyaarsan ayaa keentay. Adaa umaadsantii. Marka insha Allah asxaabta, intaas ayaan kusoo koobayaa. Walaashan aan ugu jawaabeyna muuqaalkan cunugeeda yar oo maxaa la dhahay guri dugsiga aan laga ogoleynin, sidee guriga wax ugu bari kartaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad yaa umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.